Arkaan anigoo buuraha la koraya, anigoo dhabarka laygu sido, anigoo afka wax laygu gurayo, anigoo salaanta layga dhunkanayo, anigoo lay daawanayo, anoo sanka sanka lay saarayo, yaa markay arkaan, what do you think is going to happen?
Wax isbedlaay ma laha abaa. Adi dhankaa laakiin waxyaabo badanaa iska bedlaa abaa. Kastuumo badan aa xaarka dhaqe abaa, kastuumayaal badan aa xaarka dhaqe. Qafaa xaarkiisa dhaqaneen markii adag ku faantid oo meesha la leehe.
Markay arkaan anigoo buuraha la koraya, anigoo dhabarka laygu sido, anigoo afka wax laygu gurayo, anigoo salaanta layga dhunkanayo, anigoo lay daawanayo, anoo sanka sanka lay saarayo, yaa markay arkaan, what do you think is going to happen?
Wax isbedlaay ma laha abaa. Innagas weli sideena ahaahaynaa, sideena u baashaalaynaa, soorteena sideena u cunaynaa abaa. Wax isbedlaa Ilaahay uuma ma jiro. Adi dhankaa laakiin waxyaabo badanaa iska bedlaa abaa. Nin caddaan oo magaciisa Chris eh, 60 jir eh, markii sanka sanka kuu saara abaa, neefaa kugu dhace. Kastuumo badan aa xaarka dhaqe abaa, kastuumayaal badan aa xaarka dhaqe. Qafaa xaarkiisa dhaqaneen markii adag ku faantid oo meesha la leehe. Markii banaanka isku raacdeen oo gacanta isqabsateen, arooskiina tixsiyaa guurinaya tixsi. Ninkan jaa waxa waa xaarka miska soo dhaqa, waa titirtaa le 90 tixsi aa korkiina ku wareegaysa. Ambaladiine waa tixsiyaan iyo guurinaya meel kasta idinka aadin. Maanta dhan xaaraa soo uroy, xaaraa soo uroy le ku jira nacle. Marka adile ka dhib qabtaa walaasheeda, annaga dhankeena wax isbedlaaya ma jira abbaa. Teeda kale, haddii ajaanib guursateen, please u guura mooradooda, u aada ayaga ciddooda dhexgala, la degnaada, la baashaala. Annagana dhaafo, waabana nacdeema Faarax calool kuus waaba la nacba. Maxaa haddinan intaasoo noqotiin anaga noo sheekaysiin dhibkiina iyo ani waxaan fay maya. Anaga ma rabna waxaas dhan maya. Xaliimooyinkeena happy nugu yihiin abbaa. Anaga gumaystayaal haddii nahay, xaliimooyinkeena happy nugu yihiin. Adinka ma oho jannadaa ordoosin, aada ku raaxaysta adinka le hana tusinaa, laakiin wixiina hanoo keeninaa indhaxumadiina. 60 jir oo hadda kow le romantica rabaa, romantica waa waqtigii ay faaraxeeda. War faaraxaa ku dhegno haddii 60-ka gaartayba hal mar faaraxaa bidaar haddii isleeyahay hataa subax kasta soo kac, bidaartiisa bun u mari, faaraxaygiyo ii duceey ku dheh. Da'daas lagu kacsahay maxaa idinka cunta nooc kale maa cuntiin? Ilbaxay ilbaxnimada hadday zaa'id noqoto meel xunay ku geysaa. Mahmadaas anaa iska leeyahay, iga xadinaa. Marka wallaahi rafaad waay, rafaad, rafaad, rafaad. Waxaan haddii samaysay ada maaragtay adile ha kugu akaadano. Ma aha in haddina naagaheen kusoo noqotid oo intaa wax noo soo furitiin, gabdhaheenna intaa hoos imaatin, haddina uusha sheekaysin nimanka Soomaalida sidan waa nimanka fidnaa abuureysaa. Markaas fidnadaa mal raba abaa. Adi go'aanaa gaartay, dowladina waa kugu taageertaa, annagana waa kugu taageernaa. Go'aankaaga ku noolow. Adi i Chris tixsiyaashiina hani hambalyeeya cabaa. Meel kasta martin 60 tixsi aad diyaar u tahay, korkiina alakabtar camal tixsi aani waardiyeysaa lee. Khamraha kuu soo cawa abaa, soo afkiisa khamrada kasoo shiiraysa, sanka sanka haddee lay saara ay ku leedahay. Ha, okay, baashaal.
Wallahi legendkaasi wuu iga qosliyey, aad iyo aad ayuu iga qosliyey. Waxaa soo xasuustay nin doobile, mataqaanaan dadka suuqyada dharka ku dhaqa, ayaa wuxuu kusoo islaamay baa la dhahay nigisaanta dadka. Nigisaanta dadka ayuu kusoo islaamay. Gaal buu ahaa, nigisku dhaqaba dee gaal leeyahayba, lakabyaa saaran bahalkii ah saxara ah, waa dhaqaale, waa dhaqaale. Markaa nin muslina ayaa u imaan jirayoo kastuumooyinkiisisna wuu u keysan jiray. Dan waxa dhacday ninkan kastuumadiisii dhameed nadiif waaye.
Qofkan nin muxuu ka dhaqayaa waxa taa isdhahay sota baasha oo nadiifta ah, waxba saxaraba kuma taalle. Then maalintii dambe wuxuu weydiiyey, "Niyow, maxaa sabab u ah inay kastuumadaadu nadiif noqoto, kuwana kastuumadooda aysan tahay? Yani kastuumadaada maxaa ka dambeeyey inaysan noqoto?" Wuxuu dhahay, dee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo diinteeda ayaa waxay na faraysaa inaan biyo iskaga dhaqno bahashan, dee inaan surwaalka iska gashan mogta. Waa maalintaan ogaaday inay gaaladu bahasha iska dhaqinba, kii soo islaamaana oo cabaar la qabsado. Ma fahante? Marka gabadha hawl baa u taalla, gabadheena Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo. Imika way naga dhacaysaa waan malaynaya beryahaas ragga Soomaaliyeed jafi mayse, shaqo badan baa u taalle. Hore salaamaya, muuqaalka like saara, ugu yaraa hal qof share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.